Ee ka soo qayb gashay xafladda tan maanta aan ugu soo biirano xisbiga. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa duqa degmada Axmed Muumin Seed, Hinde Jaamac Xisi, mujaahidadii Injineer Daawud, Faysal Cumar Madar, Faysal Kumuj oo xubinta garabka dhalinyarada ee qaran Gabiley ugu jirta, Hodan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, saaxiibayaal, waxaan ku doortay shaksiyan anigu inaan ku soo biiro xisbiga Kulmiye. Waa xisbiga midnimada iyo horumarka. Saaxiibayaal, markaan anigu shaksiyan eegay, in badanna aan ku soo jiray saacadda siyaasadda muddo 4 sana, waxaan go'aansaday oo aan qaatay inaan ka mid noqdo laga bilaabo maanta xisbiga Kulmiye. Saaxiibayaal, qaraabakiib, eex iyo reernimo ugumaan biirin xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu biiray dhisitaanka himilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku maanta laga bilaabo maanta xisbiga Kulmiye. Saaxiibayaal, qaraabakiib, eex iyo reernimo ugumaan biirin xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu biiray dhisitaanka himilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku maanta, saaxiibayaal, waxaan ka dhiidhiyey inay qabato cuqubadii mujaahidiintu, maadaama aan ahay dhashii mujaahidiinta. Saaxiibayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa aniga iyo gruubka aan ka mid nahay iyo taageerayaasha aanu magaalada Gabiley ku leenahay, laga bilaabo maanta inaanu ka mid nahay xisbiga Kulmiye oon dhisano kartidayada, aqoontayada iyo abaabulkayga aanu isaga gelinin. Taas waa araada ama afkaarta ama aragtida aanu xisbiga ku nimidnay. Taa haddaan kusoo dhaafo, waxaan fariin u diraya dadkii xisbiga nooga soo horreeyey ee reer Gabiley. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsaneed noo sharafteen, noo maamuusteen ee noogu soo dhawayseen. Idinkaan idin dhisaynaa, waa idin garab taaganahay, waa idin daba fadhiisanaynaa hawsha magaalada ka socota. Waxa kale oo fariin u diraya waxa weeye, dalka waxaanu annagu ka soo digarownay sistamkii la doonayay inuu isbedelo, isagu ayaa isagoo automatically isu bedelay. Dadkii laga doonay iyagaa isbedelay. Sistamkaan diidanay gruubkiis casriye waddan inoogu yimi waa kuwii dalka iyo dadka murdiyey. Runtiina kuwaasaan annagu ka soo baxsanay. Been laysu sheegi maayo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, Gabiley shuruud lagaga xidhi maayo, cidna u daba fadhiisan maayo, codkeedana waa siinaynaa. Ragga meelaha la soo fadhiya in condition lagu xidho codka mujaahidka laga siinayo magaalada Gabiley, waxaan leeyahay kelmad keliyaata: dadku way bislaadeen. Bulshada reer Somaliland 80% waa dad aqoon-yahanaa, laguma guuri karayo, waxba looma sheegi karayo, iyagaa wax garanaya. Nin personal interest rabana annagu ma raacayno. Hadalka waan dheereeyey, iga raali ahaada. Gunta iyo gebagabada, waxaan aad ugu mahadnaqayaa duqa degmada oo isagoo howlaha xisbiga iyo iskudubaridka iyo arrinkayagaba mid walba. Wabilaahi tawfiiq.